Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: salaada roob doonta ayaa laga tukaday magaalooyinka kala duwan ee dalka, salaadaas oo Ilaaha Raxmaana lagu weydiisanayo inuu abaaraha uu ka jebiyo ummadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye iyo wafdigii ballaadhnaaye uu hogaaminayay ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo madaxweynuhu uu salaada roob doonta uu kula tukaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceergaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye, isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehladii, qaraabadii iyo gebi ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka kala baxeen marxuun Ibraahim Nuur Jiciir. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhambaal tacsi ah oo noocaas oo kale ah u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Abwaan Maxamed Jaamac Kayd oo ka mid ahaa abwaaniinta waaweyn ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka gaarka ah ee ay xukuumadda Somaliland u magacowday dalalka Yurub oo ka shaqeyn doona dhinaca ictiraaf raadinta. Intaasi waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye, isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehladii, qaraabadii iyo gebi ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka kala baxeen marxuun Ibraahim Nuur Jiciir oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa 21-kii bishan, marxuunka oo kamid ahaa golaha guurtida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhambaal tacsi ah oo noocaas oo kale ah u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Abwaan Maxamed Jaamac Kayd oo ka mid ahaa abwaaniinta waaweyn ee Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan iyo dhambaalka tacsiyadeed ee madaxweynaha Somaliland uu diray waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cali Caano Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo waayeelka, waxgaradka, aqoonyahanka iyo dhammaanba qaranka Somaliland ee ay ka kala baxeen Allah u naxariistay ee marxuum Ibraahim Nuur Jiciir oo isagu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kana mid ahaa golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina qayb ka ahaa odayaashii ka soo shaqeeyey nabadeyntii, dabadhiskii dalka iyo wada noolaanshaha beelaha wadadega Somaliland, iyo marxuum Abwaane Maxamed Jaamac Kayd oo isna ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuum Abwaane Maxamed Jaamac Kayd oo ka mid ahaa bahda fanka iyo suugaanta, caana ka ahaa dhammaanba dhulka ay Soomaalidu degto amba lagaga hadlo afka Soomaaliga. Marxuumka oo suugaan tiro badan ugu hiiliyey qarankiisa in muddo ana xanuun u jiifay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamay shakhsigii taariikh weyn ku lahaa dalkani, islamarkaasina aan marnaba ka caajisin sidii uu erayo iyo guubaabooyin kobcinaya wacyiga bulshada uu dadkiisa had iyo goor u soo bandhigi jiray. War-saxaafadeedkaasi ayaa si gaara loogu xusay in ay ugu dambeysay suugaantii uu dadka ku wacyigelinayey heestii Qabyotira Dariiqeenna oo ku saabsanayd abaabulka suugaanta dhismaha waddada Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaayo waxa uu marxuum Abwaane Maxamed Jaamac Kayd iyo marxuum Ibraahim Nuur Jiciir eebbe uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo labadoodaba, ehelkii, qaraabadii, waayeelka, waxgaradka iyo qoysaskii iyo dadkii ay ka tageen iyo qaranka Somalilandna uu samiriyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye iyo wafdigii ballaadhnaaye uu hogaaminayay ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo madaxweynuhu uu salaada roob doonta uu kula tukaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalka xogogalo noqoshada xaalada dhabta ee abaaraha ku marayay gobolada bariga Somaliland, ayaa gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, kadib markii habeenkii xalay ay waftiga madaxweynuhu ay u hoydeen degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland ayaa daaran sidii uu Ceelalyo ugu noqon lahaa, uguna gurman lahaa, waxna u gaadhsiin lahaa bulshada ay abaarta xumi waxyeelada u geysatay una kala hayaamaya waagi yimaadaba meesha wax loogu sheego biyo iyo baad, inkastoo aanay haysan waxa ay ku guuraan oo ay ku tagaan goobaha ay ka heli karaan wixii ay quudan lahaayeen maalmaha ku soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, ayaa si mugya miisaanleh oo aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo maamulka heer gobol iyo degmo iyo shacabka xariirta ee reer Sanaag ay kaga dareen celiyeen waxqabadka muuqda ee madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ka bineeyey gobolka Sanaaga, hormoodna ay u tahay jidka dheer ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaaga, taasoo ka mid ahayd barnaamijkii waxqabad ee uu talada dalka ku hantay xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, kaasoo ka dhabeeyey in bulshada gobolka Sanaag uu horseedo inuu u dhiso waddo ay ku dhici kari waayeen dowladihii kala dambeeyey. Waxaana shacabka reer Sanaag ay kaga jawaabeen waxqabadka ifaya ee xukuumadda maanta jirta iyo xisbigeeda Kulmiye ay ka hirgelisay gobolka Sanaaga. Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaaba ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ku maamusay soo dhoweyn aanay u kala hadhin, waxaanay wadada hareeraheeda ay la taagnaayeen caleemo qoyan, sacab, calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wejiyadooda ka muuqatay jacayl iyo taageero ay u hayaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu horkacayay. Inkasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisu ahaa sidii ugu gurman lahaa dadka jilicsan ee abaartu ay ku dhacday, haddana waxaa bulshada reer Ceerigaabo ay madaxweynaha Somaliland ay tusayeen sida ay ugu dhiirigelinayaan uguna garab taagan yihiin gargaaridda iyo caawinooyinka uu ka geysanayo dadka danyarta ee abaartu ay ka dhammaysay wixii adduunyo ay lahaayeen. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Adan Ciga Xuseen Dayr, ayaa shacabka reer Sanaag uga mahad celiyey sida milgahale ee ay u soo dhoweeyeen.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaan si milge iyo miisaan leba uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka kaleba, degmooyinka kale gobolkaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay madaxweynuhuga u soo dhoweeyeen, ee ay ugu soo dhoweeyeen istiriidada caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamadda astaanta qaranka ay luulayeen. Madaxweynuhu meel kastuu istaagaba wuxuu salaan kaga qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhoweeyeen, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, si qiimo badan. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin shicibku, madaxweynihiina idin soo dhoweeyey. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tegeen guud ahaanba gobolka, gaar ahaana afarta gobol ee bariga Somaliland.
Geesta kale, madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo waftiga uu hogaaminayay ayaa bulshada gobolka Sanaag kula tukaday garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo salaad roobdoona oo koreeye lagu baryayey laguna weydiisanayay inuu raxmaadkiisa uu inoo shubo si uu inoogu naxariisto, abaartana inoogana dulqaado, inagana jebiyo.
اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، فإنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبهائم والبلاد والبهائم من الجوع والعطش والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا.
Waxaana markii laga baxay labada ragcadood ee salaada roobdoonta halkaasi ka hadlay kana duceeyey culima awdiinta.
ندعو إلى الله سبحانه وتعالى أن يفرج عنا ما نحن فيه. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا.
Bannaankaasaynu fadhinaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Waynu ka nimid meelihii raaxada, masaajidadaynu kusoo tukan lahayn. Imanka boodhka iyo siigadaynu doorannay, cadceeddaynu doorannay, waynu isu soo baxnay, waynu simannahay. Hadafkeennu waxa weeye mabaahdaha loo baahan yahay inaynu gacmaha u wada taagno.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samale, barasaabka gobolka Sanaaga iyo maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa shacabka ugu baaqay inay sasaamaxaan oo ay Eebba u noqdaan si uu raxmaadkiisa inooga shubo.
Waxay noo ku yimaadeen abaarta, waxay noo ku yimaadeen inay noo duceeyaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, si fiican ay u soo dhaweyseen haddaad tihiin ummadda ku nool Ceergaabo.
Ilaahu roobka noo shub, Ilaahayow roobka noo shub, Ilaahu mid khayr qaba noo shub. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid caama oo mucayima oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan inoo nimceeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahay haynaga aqbalo salaadii aynu tukanay ee salaatul istisqaa, Allah haynaga aqbalo. Roobdoon baynu walaalayaal tukanay, Ilaahay baynu ishoos dhignay, cadeedaasaynu Ilaahay hoos joogsannay. Sababtuna waxay ahayd ama ay tahay abaaraha dalkeenna ka taagan iyo innaga oo Ilaahay baryayna oo ku baryayna quluub khaashica, quluub Ilaahay ka baqanaysa oo cabsanaysa, madaxdeennii, mas-uuliyiinteennii iyo dhammaanba dadkii sharafta lahaa ee dalkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ka warramay baaxadda ay abaartu leedahay.
Waxaanu soo aragnay oo aanu meel walba ku soo aragnay meelahaan wax biyiina jirin, wax geedina jirin. Madaxweynuhuna ummadda iyo adduun weynahaba wuxuu ugu baaqay in laga howlgalo hawsha. Waxaa kale oo madaxweynaha la socda cid alle ciddii kalkaaliyaashiisa ahaa ama gacanyaraashiisa ahaa. Waxa weeye intaasoo dham waxay u socdaan oo madaxweynuhu u keenay si ay war indhaadhaamaa la yidhi wasiir waliba iyo maxaan ku dhahdaa ciidanka oo dhan oo iyaga laftarkoodu gurmadkan ka qayb qaadanaya iyo taakulaynta abaaraha, giddigood waxay u wada socdaan inaan TV-na uga sheekayn, wararna uga sheekayn, meel kalena aanay ka maqlin wax ee madaxweynuhu ku amray dhammaantood in lasoo wada baxo, mid waliba cibrada uu ka qaato lagu hawlgalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa reer Sanaag u caddeeyey in ujeeddada safarkiisu ay daaran tahay gurmad qaran, waxaanu Eebbe ka baryay inuu raxmaadkiisa inoo shubo, abaartana inooga dulqaado.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida fiicanaad noo soo dhaweyseen. Waxaan u soconaa sida idinku warramay xaaladda abaaraha dalka dhacday ayaanu la ayaan u socnaa arrinteeda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ila abaarta Ilaahay naga jebsho oo madar khayr qaba cirka naga siiyo. Dadku dhibaatada meel walba dee way haystaa, way helaysaa. Abaartaasi meelo badan bay saamaysay, laakiin wixii aynu qaban karray waynu qabanaynaa. Waxaanu ballan qaadanaa dowlad ahaan inaanu dadaal weyn ka geysano, wixii aanu qaban karayna aanu qabanno. Ilaahaynana baynu baryaynaa, Ilaahun baa naga fajin karaa, Ilaahun baa naga qaadi karaa, Ilaahun baa ina kaafiyi karaa.
Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa galay maalintii lixaad, waxaana uu sii wadan doonaa maalmaha soo socda safarkaasi xogogaal noqoshada xaaladda abaarta. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Geesta kalena, madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa intii aanu soo gaadhin magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu kormeer kusoo maray dhismaha wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Nuuradiin Culujoog.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalintii shanaad booqasho ku maraya gobolada bariga Somaliland ee abaartu ku dhufatay ayaa aroortii hore ee Khamiistii maanta kormeer ku maray wadada Ceeri Gaabo oo dhismaheedu uu socday sanadihii ugu dambeeyeyba.
Kormeerka madaxweynuhu waxa uu ku soo beegmay xilli dhismaha waddadu uu ku socdo xawligii ugu sarreeyey, waxaana heegan ku jiray dhammaanba shaqaalaha waddada iyo gaadiidka kala duwan ee lagu fulinayo hawsha dhismaha. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo socod lug ah ku maray waddada uu isagu hirgeliyey, waxaa kormeerkiisa ku weheliyey guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, marwada madaxweynaha Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde iyo xubno wasiira ah oo uu ka mid yahay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, wasiirada madaxtooyada, maaliyadda, warfaafinta, gaashaandhigga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada haya. Maareeye ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, ahna maareeyaha mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo, iyo injineerka guud ee gacanta ku haya dhismaha wadada oo ugu horeyn madaxweynaha sharaxaad ka siiyey habsamo socodka hawsha wadada, waxa ay si isku mid a u xaqiijiyeen in dhismaha wadadu uu xawaare sare ku socday tan iyo intii la hoos keenay wasiirka howlaha guud ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaanu ku rajo weynahay in Ilaahay ina ku guuleeyo dhammaystirka oo aad xarigga ka jirtid maalin dhow. Waxa weeye way dhammaatay waddadii Ceergaabo iyo hadday isku xidhantay Ceel Afweyn. Waxa weeye waddada 300 oo kilomitir ah oo cid ku dhiirata la waayey, maanta Ilaahay waa keen inoo fududeeyey. Waa alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Madaxweynaha qaranka ayaa hawshaa hormuudka ah oo inoo waxa weeye inoo ku dhiiriyey hawshaa cid kasti ku dhiiran weyday.
Mudan madaxweyne, booqashadaadii hore ee tan ka horraysay waxaad noogu timiday waddada oo maraysa leeyarka koowaad, hal leeyar ee Ceel Afweyn. Daamurkuna markaa wuxuu ahaa wax yar buu ahaa, dhowr kilomitir buu ilaa 7 kilomitir buu ahaa. Muddo 11 bilooda shaqada aannu qabannay shaqo waxa weeye aad iyo aad u lixaad leh. Daamurku maanta wuxuu marayaa waa 110 kilomitir. Halkaa waxaa ka muuqata inuu 10 jibaarmay, ama aan idhaahdo yacnii booqashadii kugu dambaysay 10 goor ayaannu jibaarnay, ama 11kii bilood u dambaysay ayaa shaqada xooggeedu dhacday.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo hadal kooban ka jeediyey goobta, waxa uu ka waramay halka ay marayso hawsha wadadu, islamarkaana waxa uu iftiimiyey farqiga u dhexeeya markii isaga lagu wareejiyey meeshii ay maraysay dhismaha wadadu iyo halka ay maanta marayso.
Ilaa Ceerigaabo ilaa halka aynu joognaa waa laami aan kala go' lahayn. Ilaa iyo marka laga soo bilaabo meesha la ydhaha Inaaf Madoobe iyo ilaa Waridaadna waxa weeye isna waa laami. Ilaa intaa inta u dhaxaysaana waxa weeye, marka laga reebo 20 kilomitir, waa waddo jidcaddaa oo carrakaawada ay isku xidhan tahay. In yaroo dhexoo saraara ayaa ka dhiman, shaqadiina way socotaa. Waxaa ka soo dhex gashay abaarta iyo biyodhaamiska iyo hawshan, laakiin si xawlo aad iyo aad u dardarle bay ku socotay. Mudane madaxweyne, halkan waxaan anigu soo maray markii laga magacaabay Disembar, 11 bilood ka hor. Safarkii igu horreeyey bay ahayd. Waxaan soo maray iyadoo waddada jidcaddaha ahi marayso Ceelafweyn halka ka shishaysa ee ay taallo meesha la yidhaahdo daamirku yaallo, kilomitir ama 2 kilomitir magaalada dhinaceeda iyadoo maraysa. Daamirkan iminka aynu halkan taagannahay, halkeedaa aanu istaagnay ee xafladda ku qabanayna waxay ahayd meel 14 kilomitir u jirta Ceerigaabo. Waxaa la yidhaahdaa Ceeldhadhaable. Ceeldhadhaable waa meesha godkaa ee bundada yar leh ee dhirta qudhacdaa leh, halkaasaanu taagnay. Maantana waxay maraysaa halkaa iminka aynu marayno, waa Ceelafweyn dusheeda taagan. Anugu maalintii ugu horraysaan imi, runtii dad badan baa igu canaanto, idhaa war waxaan maxaad u sheegi weyday? Laakiin wuxuu markay dhismo tahay, madaxweyne, dhismu waa wax la taaban karo. Imka guri haddaad dhisto, gurigu wuu dhismay weye. Qofna odhan maayo gurigii muu dhismin, waayo waa la imanaya, waa la gelaya, waa la seexanaya, waa loo hoyanaya. Laakiin waxaa lagaga xariifsanaa, madaxweyne, miidiya iyo faanfaan badan iyo faataadhug badan maan samaynin. Waxaa hawshaa, madaxweyne, weliba noo dheeraa 700 iyo dheeraadkaa daamirkaa ee 14-kaa kilomitir iminkana 100 iyo dheeraad maraysa. Waxaa noo dheeraa deyn oo ay tahay runtii in la sheego oo aan la qarin. Madaxweyne, waxaana lagu wareejiyey oo garhka lay geliyey 5 milyan lacag gaadhaysa oo deyna oo maanta ka hor aanan ka hadal.
Waxaa kale oo goobta hadallo ka jeediyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, oo madaxweynaha ku ammaanay sida uu ugu dhiiraday dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo Somaliland inteeda kale.
Maalintii dhagaxa in Afmadow dhigayna aan ku qiiroonayey, waxaan arkayay ummaddu inay arki doonto waxa soo socda. Marka waxa weeye sheekadoo dhan waxay ku dhantay ina gabaygaa inankaasu tiriyey, if iyo aakhire, janno iyo duulal cimriguu sheegaya intaba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami madaxweyne way ku haysaa. Waxaan ku darayaa un qodob. Wasiir Cali intii uu yimi waddadu dardargelintii iyo xoogga ay qaadatay Ilaahay unbaa og. Yacnii mar quray take off runtii qaadatay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxtinimo ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isna goobta ka hadlay, waxa uu hambalyo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo rumeeyey riyadiisii ahayd in gobolka Sanaag loo sameeyo waddo ku xidha waddanka intiisa kale.
Waxaynu tusaa waddada in dadku hadduu isu kalsoonaado, aragti wanaagsanna yeesho, inaynu wax walba qabsan karno Somaliland ahaan. Waxaanaynu ku hambalyaynayna mar labaad madaxweynaha ofishinkaa inagu hoggaamiyey, wasaaradda howlaha guud oo hadda gacanta ku hayso iyana sanadkan aad u dadaashay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gabagabadii hadal kooban ka jeediyey goobta waxa uu sheegay in muddo dheerba uu ku hamiyeeyey dhismaha wadadan muhiimkaa, waxaana uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaheeda.
Kulligeen farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta ka soo qayb gallo waddada tan Ceerigaabo aynu arkayno ahmiyaddii halkay marayso. Waxaan leeyahay isgaadhsiintu aad bay muhiimad weyn u leedahay dalka oo dhan. Waddada Ceerigaabana in badan baynu ku fikeraynay, in badan baynu howlgelinay, in badan baynu maalgelinay, meel wanaagsanna way inoo maraysaa. Waxaan jeclay in halkan hambalyo ballaadhan uga soo jeediyey in alla intii ka qayb gashada oo dhan, kambaniyaasha ka shaqeeyey iyo dad ka shaqeeyey iyo wasaaradii ka shaqeeyey iyo cid alla cidda howlahaas oo dhan meel kastaa noqotee gacan ka geysatay intaba Ilaahay nala qabto, dalkan iyo dadkana meel wanaagsan ha mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Inkastoo waddanka laga hirgeliyey waddooyin tiro badan tan iyo intii uu xukunka qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, haddana jidka Ceerigaabo waa jidka ugu hadalhaynta badan, islamarkaana hantida ugu badan ee ay gashay. Nuuridiin Cabdulaahi Celijoog iyo Ciise Shiine, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena, salaada roobdoonta ayaa laga tukaday magaalooyinka kala duwan ee dalka, salaadaas oo Ilaaha Raxmaana lagu weydiisanayo in uu abaaraha uu ka jabiyo ummadda. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyadoo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland laga tukaday salaad roobdoon ah oo la xidhiidha abaarta dad iyo duunyaba saamaysay, ayaa meelihii ugu waaweynaa ee bulshadu ay iskugu soo baxeen waxaa ka mid ahaa magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa. Salaadan roobdoonta ah oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, cadaaladda, mas-uuliyiin, madax iyo culimo awdiin, ayaa waxay halkaasi bulshada uga soo jeediyeen duco roobdoon ah oo ay Alla kaga baryayaan inuu raxmaadkiisa u shubo, islamarkaana ka dulqaado abaarta.
اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم من الجوع والعطش والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت سبحانك.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo roobdoonta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu roob deg dega inoo shubo. Isaguunbaa kaafiyi kara, isaguunbaa ina soo qaboojin kara. Cid alla cid kale oo aynu u cabanaynaa ma jirta aan Ilaahay ahayn.
الله أكبر،
Waxaa maanta magaalada Boorama si weyn looga oogay salaada roobdoonta oo Eebbe lagaga baryayo roob raxmad laynuu siiyo, abaartana ka jabiyo dadka ku dhaqan bariga Somaliland. Waxaana salaadaasi roobdoonta halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif, oo duce iyo allabari halkaasi ka jeediyey.
Ilaahu naga ajiib biraxmati ya arxam araaximiin. Ilaahu halala isku naxariisto. Dadka soo qaxaya bari ka yimidna waxaan dardaarmanaa inaad walaalayaal si aad soo dhowayseen aad u dhowayseen oo jasaakum Allahu maad ileenahay inaad sidaasi kasii dadaal badan la sameeyo weeyi, ilaa la barya weeyi, inay Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisu mar inoo wada timaad weeyi. Haddii kale markaynu nafta nafta u saaran ee soo dhowayno eyna waxba dib uga dhigin, Ilaahay ayayna arkiyo dhan inoo naxariisan. Walaalayaal, khayr baan idiin rajaynaya naftiina naftiinaba.
Cadceedda aynu u joognaa inaan tukanno salaaddii roobdoonta ahayd ee la iclaamiyey, salaaddaa roobdoonta oo aan Ilaahay ku baryanno inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo liso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, wuxuuna yidhi:
Mid khayr qabo oo roob caafimaad iyo sareecan aan ku weydiisanay, Ilaahaygow, adigoo aan ku weydiisanay, Ilaahow naga aqbal. Ilaahaygow, cadceeddaa waxaan u taagannahay waa adiga, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow ma qaadi karna abaartaas iyo dadkaa nagu soo dalandoolay, Ilaahowna soo furo, Ilaahowna soo furo.
Anigu fariin ayuunbaan u dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Salal iyo qurba joogta iyo qolqoljoogtaba. Fariin baan u dirayaa sidii fiicneed eed uga soo jawaabteen abaartii sanadkan dhawatayna soo martay gobolka Salal. Sidii fiicneed eed uga jawaabteen baa laynaga rabaa. Taariikhday ku qoran tahay sidii reer Boorama ay abaabulka u sameeyeen iyo dukaamada iyo guryaha iyo sidaad u soo baxdeen teedii oo kale laynaga rabaa.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Salaada roobdoonta ee laga tukatay guud ahaanba gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale ayaa Ilaahay loogaga baryay roobdoonta dadka abaaruhu saameeyeen kasoo jabiyo, iyadoo guud ahaanba allabarigu ka socday maalmihii ugu dambeeyey masaajidada waaweyn ee magaaladaasi Gabiiley ayaa si rasmiya maanta loogu tukaday garoonada kubadda cagta, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Timacade ee magaaladaasi Gabiiley iyo garoonka kubadda cagta ee Mujaahid Mahdi Cali ee magaaladaasi Togwajaale. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeediyeen Ilaahay ka baryay inuu ummadani kasoo jebiyo abaarta, iyadoo cid kastoo reer Gabiiley iyo reer Wajaalena lagu baaqay inay soo dhoweeyaan dadka abaaruhu saameeyeen.
Iyo cidda aan caabudin intaba wuu ku ridaa. Kuwa Ilaahay addoomihiisa wanaagsana kolka ay dhibaatada ku dhacdo xagga Ilaahay bay u noqdaan oo isagay baryaan.
Ilaahay raxmaadkii waa inoo shubay. Waxaa la sheegay sanadkii ugu dheeraa ee uu togeennu bil iyo siyaado socday anu kala goyn bay ahayd, soo maa? Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Inta aanise soo qaadi karaynin ee tog dheer marka laga bilaabo iyo berigeedu halkii bay fadhiyaan.
U soo dhoweeyeen una sooreen dad iyo dunyada waxay wateen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Salawaatullahi wasalaamu calayh. Wanaagga isfarteen, xumaana iska naahideen. Haddaad taa yeeli weydaan, uma tadcu falaa yustajaaba.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Sidaa ku celceliyo qof kasta oo fadhiya halkaas. Intaa aan fadhino astaqfirullahda ha lagu celceliyo.
Wabihi nastaciinuhu. Ku dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga. Ilaahay waxaynu baryaynaa in Ilaahay raxmaadina siiyo.
Ilaahay baa mahadle. Waynu ognahay maanta abaaraha dalkeena ku dhuftay, gaar ahaan kuwa bariga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.
Allaha u naxariista ee waxaa aas heer qaran ah loo sameeyey marxuun Abwaan Maxamed Jaamac Kayd oo ka mid ahaa hal abuurka caanka ah ee qaranka Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Aaska Allah u naxariistay marxuum Abwaan Maxamed Jaamac Kayd oo si heer qaran ah loogu aasay magaalada Hargeysa ayaa waxaa aaska ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ahna guddoomiyaha murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan, bahda dhaqanka, saxafiyiin, macallimiin, dadweyne aad u tiro badan waxa aanay dhammaantood ka warrameen shakhsiyaddii marxuumka iyo qiimihii uu bulshada ku dhex lahaa.
Inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii marxuum Kayd, abwaan dadka af Soomaaliya ku hadloo dhan ay garanayaan oo taariikh weyn ku leh dhammaan mujtamaca Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa abwaanka in Ilaahay naxariistii janno siiyo, dembi dhaafna siiyo, jannadiina geeyo, dhammaanteenna samir iyo naga siiyo, gaar ahaan qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo qaranka iyo shacbiga reer Somaliland. Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto.
Waxaanu leenahay ninkaasi wanaagga dadka ka shaqeeya buu ahaa. Aabbihii shaacir buu ahaa, waa la yaqaana Jaamac Dhegoloala, Ilaahay naxariista naasiyo. Odayaasha buu ahaa Burco iyo Somaliland oo dhan ka taliya buu ka mid ahaa. Nin magac iyo sharaf kule buu ahaa. Kan kamuu magac yarayn, hase ahaatee inankiisiina heerkaasuu gaadhay. Mar haddii qofku uu cilmigiisa soo dhammaysto, magaalo joogo, dhaqanka iyo hiddahana galo, waa talagale, waa samafale, waa wanaagujeede, waa dadka wax roonku sheega. Sidaasuu ninkani ahaaye Ilaahay dembigiisa ha dhaafo iyo keenabe in Ilaahay naarta ka baajo oo naxariista toos naxariista jannada toos loo geeyo oo malaa'igta wanaagsan inta xaabto ugu faatixeeyo.
Ilaahay ha u naxariisto isaga, ha u naxariisto ubadkii uu ka tegey iyo ooridii iyo ehelkii iyo asxaabtiina. Ilaahay samir iyo iimaan ha ku siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaydo maanta aynu aasayno waanu wada shaqaynay, waxbaana dhex maray. Labadaa shay waxaa weeye inuu ahaa saaxiibal cibaado iyo inuu ahaa addoon wanaagsan oo shakhsiyad fiican leh oo dadku ka nabadgalo oo af iyo addi midna aan wax ka yeelin. Addoon aad iyo aad qoladayada intaa tiimka iyagaa isku xidhan ee waxaa ka shaqeeya ay wanaag ku taqaano ayuu ahaa.
Maxamed Jaamac Kayd aniga wuxuu ahaa isku iskuul baanu hayno, raggii iga horreeyaan ku dayin jirnay buu ahaa, iskuulkii Jamaal Cabdinaasir ee Burco. Dabeedna markuu intermediate dhamaystayna wuxuu tegey Macad Almucallimiin Xamar, dabeedna la foolu galay, macallin buu ahaa. Mar dambe dabeetana ayuu abwaan noqday. Shaqo umay ahayne, laakiin dee ay u ahayd talent. Ilaahay u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa geeriyooday Maxamed Jaamac Kayd oo ka mid ahaa abwaaninta waaweyn ee dhulka Soomaalida, dadka Soomaalida ku hadlaya degan yihiin, aadka loogu yaqaano.
Marxuumku waxa uu ku dhashay magaalada Burco sanadkii 1952-kii. Waxbarashadiisii hoose dhexe waxa uu ku qaatay magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu ku soo qaatay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ilaa iyo Qaahira. Waxa uuna ka soo shaqeeyey marxuumku akademigii suugaanta iyo dhaqanka, waxa uuna soo noqday agaasimihii wasaaradda dhaqanka ee Somaliland. Waxa uu ifka kaga tegey marxuumku inan iyo xaas. Marxuumka waxaa lagu xasuusan doonaa in uu ahaa qoraa reebay oo ka tegey taariikho lumi lahaa. Sidoo kale waxaa marxuum Maxamed Jaamac Kayd lagu xasuusan doonaa suugaan iyo tixo aan duugoobayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xooghayaha gobolka Maroodi Jeex ayaa deeq caawimo ah gaadhsiiyey dadka kasoo barakacay abaaraha ee ku sugan qeybo kamida galbeedka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Xogayaha gobolka Maroodi Jeex Xamse Ciise ayaa deeqdani waxa uu kala wareegay gudoomiyaha shirkadda Tawakal Cargo, Warsame Faarax Soomaali. Deeqdaasi oo isugu jirtay bustayaal, dhar iyo weliba cuntooyin kala duwan, islamarkaasina uu dhammaanba deeqdaasi gaadhsiiyey dadkii iyagu ka soo barakacay deegaanada abaaruhu saameeyeen ee ka tirsan gobolkan Maroodijeex, sida Sabawanaag, Salaxley iyo kuwo kale oo iyaguna ka tirsan gobolka Hawd. Dadka soo barakacay ee degan iyagoo ilanka deeryahanka oo ka tirsan degmada Wajaale ayaa deeqdaasi la gaadhsiiyey. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Tawakal Cargo, Warsame Faarax Soomaali, isaga oo sheegay inay ka adkaysan waayeen dadkaasi dhibtu ay halkaasi ku haysato, siiba dhaxanta oo wakhtigan aad tan ugu daran, islamarkaasina aanay deeqdani ahayn tii ugu horreysay, balse ay deegaano kalena u soo qaybiyeen, halkaasina doonayaan inay kasii ambaqaadaan.
Qolada waxaa usii dheeraatay dee bidda ma nihin bay yidhahdeen qoladani. Dad baa intaa nahayey oo na sharfayey oo na siinayey oo beelashooda iyo ceelashooda dee gabaabsi ka sii yihiin. Iminka baahida koobaad ay sheegayeen waa dawada xoolaha.
Carruurtana xanuuno yaryar iyo hargab iyo waxbaa ku hayaan iyo shuban adigu yar nafaqa darro. Xoolaha waxaa kaloo dheer biyaha. Ceelalbaa imika halkan waxa laga siiyey, godadbaa halkan u qodan oo laga siiyey. Waxayna biyuhu way naga yar fogaadeen, dadkana waanu ka qajilay, inaanu waxu doonanana waanu diidnay. Markaa waxay doonayaan biyo degdega iyo dawada xoolahoo degdega oo waxaan uu dhibay iyo taa dhibay waxaa intaa sheegeen. Aniguna alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee Ilaahay dartii waxaan baxsanaya, waxaana ku wareejiyey maanta iga guddoomay, si sharaf lana iiga guddoomay, si sharaf lana igula dhintay, si sharaf lana Ilaahay khayr ugu siinaya iyo cisi Xamse Ciise Cabdi, xogayaha gobolka Maroodijeex.
Xogayaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise ayaa isaguna mahadnaq iyo ammaanba u jeediyey shirkadaasi iyadu ku deeqday deeqdaasi, islamarkaasina sheegay inay wax badan ka tari doonto baahiyihii iyo dhibaatadii dadkaasi haystay. Waxaanu sheegay in dadaalkooda gurmad ee ay u fidinayaan dadkaasi soo barakacay ay halkaasi kasii ambaqaadayaan.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Warsamo Faarax ama shirkaddiisa Tawakal Cargo oo igu wareejisay 200 oo qoys, muxuu ahaa bustayaashoodii iyo waxaan kuri cunto ay cunaan oo aan kusii qaymin doono ilaa idhanka deeryahanka. Runtii waxaan leeyahay Warsamo, Ilaahay miisaanka xasanaad kale Ilaahay ha kugu kordhiyo. Waxaan doonaynaa insha Allah bdillahi karim inaanu gaadhsiino qaylo ama baaq wasaaradda. Markaa waxaan ka codsanaynaa in tiimam loo soo diro runtii dadkan oo muxuu ahaaye laga soo caawiyo arrintaa xoolaha.
Geesta kale, dadkaasi deeqdana gaadhsiiyey ee iyagu degan amaba u soo barakacay deegaanka Ilanka Deeryahanka ee ka tirsan degmadaasi Togwajaale ayaa geestooda xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba u soo jeediyey sidii taageero iyo caawimo lagu geysan lahaa, islamarkaasina ay baahi weyn u qabaan in gacan laga siiyo dhibaatada haatan ku haysata aagagaasi. Halka ay geesta kalena mahadnaq u jeediyeen dadka deegaanadaasi ku dhaqan oo ay tilmaameen in si gacaltooyo oo walaalnimo ah ay ugu soo dhoweeyeen.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiisay dadkii usoo barakacay galbeedka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyay Nimcaan Dheeg.
Haween kala duwan oo iskood isku xilqaamay oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina horkacaso agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Marwe Khadre Xaaji Geedh iyo xubno kaloo haweenka doorka ee Somaliland ku jira ayaa deeq kala duwan oo iskugu jirta alab kala duwan, bustayaal iyo cuntooyin soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee daadsan deegaanada kala duwan ee gobolka Gabiley ilaa deegaanka Caabudla, Banka Wajaale iyo Gabiiley, magaalada Arabsiyo iyo weliba meelo kale, taas oo loogu talagalay dadkaasi soo barakacay ee abaaruhu soo rareen in la caawiyo. Haweenkan oo aada u tiro badnaa ayaa ugu horeynba halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeediyeen Marwe Khadre Xaaji Ismaaciil Yoonis, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, iyo xubno kaloo door ah ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahadleh maamulka Wajaale, waanu mahad celinayaa dadaalka ballaadhan ay u samaynayaan dadkooga. Waxaanu halkaa ku saarkan iminka balle baca ay u qodayaan si ay biyaha ugu shubtaan, ay cagaf ugu qodayaan bacihii sida loo dhigan lahaa. Had iyo habeen dadaal bay ugu jiraan. Waxaan dadweynaha deegaankan deganna aanu leenahay, dadkaa martida ah ee dhibaatadu ay keentay si fiican baad soo dhaweyseen, Ilaahay meedee ka gaadho, waad u dadaasheen, u dadaala, halkaana kasii wada, waayo maalinba qofunbaa baahan. Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo dhammaantood dumarkaa isku soo barow, dumarkii xusbiga Kulmiye se u gaadhsiinayeen iyo gudahooga iska soo riyeen deeqda iyo dad kaloo ay ka soo qaadeenba. Intaba waxaan leenahay qof kastoo soo bixiyeyba Ilaahay meesha wax khayr qaba ha u geliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo socdaalka uu ku jiro iyo kuurgalka iyo wax tarka iyo howlaha uu qabanayo dadkiisa uu ugu baxay ugu maqan yahay safarkana, waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha iyo safarka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee xusbiga iyo xukuumaddiiba leh, waxaan leenahay dadkiina saaad ugu damqateen idinkana Ilaahay ha idigu naxariisto.
Waxaanu leenahay dowladda iyo dadkii waxbixiyey iyo Somalilanduba aad bay u mahadsan tahay. Waxa weeyaan ima goor cadeedii sii dhacaysaanu taagannahay. Imika waxaanu joognaa halkaasaanu jifa u reebaan iyo kala dhexdeeda jifa Micdheero xagga galbeeda ayaan imika joognaa. Cadeeduna imika maqrib bay sii taganaysaa. Waxaanu leenahay Somaliland.
Wajaale iyo sidoo kale dadka abaartu saamaysay oo Ilaahay uu ka baryay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo walaalahooga dadka soo caawiyey, meel khayr qabtana Ilaahay ugu buuxiyo, iyadoo guud ahaana ay halkaasi si rasmi ah ay loogu wareejiyey.
Ee ma garanaysaa jira ee baahsan ee ka dhacday muxuu ahaaye gobollada bariga ee walaalaheenna. Waxaan aad ka warqabtaan inaanu u dirnay iminka 100 gaari ah oo caleena.
Oo aanu shalay tolana ka dabageynay iyagana 20 gaadhi oo waaraadna iyagana aanu ka dabageynay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inaga soo jabiyo abaarta baahsan ee jirta.
Noogu keenay caawimada iyo dadkana soo dhoweeyey ee cawska iyo nagu soo dhoweeyey biyaha, loonu mahadnaqaynay iyo idinkaba.
Miya ayaa si sharaf iyo wanaag le noo soo dhoweeyey, saacadda iminkana gacanta nagu haya, waananu Ilaahay ugu mahadnaqayna. Ilaahay baana wax doojiya.
Maasha Allah, waa u mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye, waa u mahadnaqaynaa aakhiriya adduunyadaba waa u mahadnaqaynaa. Insha Allahu nebi karaamadkii ha guulaystaan.
Yaad la joogaa?
Hooya kula socotaa?
May, awogay.
Celinayaa haddaanu nahay dadkii soo guuray ee dhulka abaaruhu ku dhaceen ka soo guuray, haddii aan la yidhaahdo soo barakacay, xoolahoodii waxay ka iibsadaan iyo wax uga iibbaxa iyo waxay ka qashaan midnaba ka waayey.
Macaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gabilay.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb qaatay kulan lagu daahfurayo dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan.
Madashan lagu daahfurayay mashruuca dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda oo hirgelintiisa xukuumadda Somaliland ay ka caawinayso Baanka Adduunka, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha dowladda, saraakiil ka tirsan Baanka Adduunka iyo madax kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadaas. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda mashruucan laga dhexligi doono.
Saaka waa maalin weyn, waxaynu isugu nimid dhammaanteenba inaynu daah furno mashruucu qarankeenna qiimo badan u yeelan doonaa oo ah mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo gacanay naga siinayaan bangiga adduunyadu. Tayeynta shaqaalaha dowladda markaynu leenahay maaha oo keliya tababarada iyo xirfadooda in kor loo qaado, waxaa wax weyn iyo kaalin weyn ka noqonaya inaynu hubinno tayada dadka shaqaalaha ee hadda gudaha inoogu jira, inaynu qiimeyno nidaamkeena xisaabeed in lacagta aynu ku siino shaqaalaha dowladda nambarka inoo diiwaan gashan miyuu yahay intii rasmigahayd hadda inoo joogta, inaynu dhammaantood madax taabanno oo aynu tirinno oo aynu qof walba kaalinta qaranka ugu qoran yahay inuu uga adeego aynu halkiisa iyo goobtiisa ugu gallo, aynu hubinno miyuu jiraa mise ma jiro. Waxaynu eegaynaa meeshaasi adeeg bay noogu qoran in la gaadhsiiyo, tuulo iyo gobol iyo geed walba shaqaale dowladeed bay noogu qoran inay joogaan. Waxaynu hubin doonaa shaqaalahaasi meeshii ay lacagta ku qaadanayeen miyay yihiin kuwo jooga, isla markaana joogidoo keliya wax ma tartee miyuu adeegii ku habboonaasaya oo qofkaasi iyo qof meeshiisa ku diyaarsan, taasoo aan noo noqon doonta database-ka ama xogta shaqaalaha dowladda in dib loo hubiyo mid walba halkiisa hanaankiisa lagu eego.
Master Alagas oo ah sarkaal ka socday Baanka Adduunka ayaa sharaxay sida uu ugu faraxsan yahay in mashruucani uu soo gaadho heer midho dhal ah. Wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cumar Sheekh Maxamed Faarax, cadaaladda iyo garsoorka Axmed Faarax Cadare, tamarta iyo macdanta Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Kaysar Cabdilaahi Maxamed ayaa iska daba maray sida xukuumad ahaan ay heegan ugu jiraan ka midho dhalinta qorshaha qaran ee lagu baritaarayo tayada iyo kobcinta aqoonta shaqaalaha dowladda si shaqada dowladdu ay midhodhal u noqoto heerka ay maanta taagan tahayna ay sare uga marto.
Shaqaalaha iyo dowladnimaduna waxa weeye everybody has got a job, nin waliba shaquuleeyay shaqadiisaas in lagula xisaabtamo. Waxaan rabnaa shaqaalaha dowladda haddii uu mugdi ku jiray oo lalahaa waar wasiir baa kaa wada, uu kaa xildhibaan baa keenay, uu kaa suldaan baa keenay, in aan tii wax ka bedelo oo aan cadaaladda u soo oo qofku gacantiisa wuxuu ku mutaysto uu ku qanco, imtixaan lagu qaado.
Maanta waxaa farxad gaara u tahay tiimka ka soo shaqeeyey ee ay hogaaminayso hay-adda shaqaaluhu iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu oo juhdi xoog la runtii geliyey, kuna ammaanan yihiin inay maanta daah furaan uguna bushaareeyaan mujtamaca reer Somaliland in ay timid dib habayntii rasmiga ahayd oo daryeelaysay kii soo shaqeeyey soo daalay, looguna fakeriyay dariiqii lagu jeexayey, maadaama aanaynu lahayn tacwiid ama pension system ay bilowgii u noqonayso wax badan ka tari doonto insha Allahu tacaala.
Dowladdeena dadka shaqaalaha u shaqeeya waxa weeye meel laga soo gala ayaa shaqaalu leeyahay, laakiin meel laga baxa mala. Maxay markaa taasi sababtay in nin 70 dhaafay inuu kursi fadhiyo dabeetana uu ku quurinayo? Dhallinyaradii firfircoonida jaamacadaha inooga soo baxaysana muxuu ahaa aanay fursad aanay helayn. Ninkan dee howlgabay hala yaabin oo dee waxa weeye howlgab system uu ku howlgabo maaha. Haddii aan system uu ku howlgabo oo ku taaro maalinka maanta haddii uu ku noolaa nolol helo, dee ma suurtagelayo. Marka mashruucaas runtii Qaybtaa imika yani isaga muxuu ahaa retirement systemka in la sameeyo waa mashruuc aad iyo aad magaraysa muxuu ahaye yani aan u soo dhaweynayo loona baahan yahay.
Mashruucan wuxuu soo maray tallaabooyin aada u dheer, waxaana uu isbeddel muuqda ku samayn doonaa habka iyo hanaanka shaqaalaheenu ay u shaqeeyaan. Waxaa maanta la gaaray xilligii shaqaalaha dalkana la dhisi lahaa si ay u noqdaan qaar tababaran, qaar fuliyo adeega ay bulshada u baahan tahay kala duwan. Waxaa mashruucan oo ku kici doona $10 milyan ee ka faa'iidaysan doono wejiga koowaad sideed wasaaradood iyo laba maxad oo maxadka shaqaalaha iyo hay-adda shaqaalaha.
Ganacsatada sariibada Cali Maaweel ayaa lacag qadarkeedu gaadhaya 19 milyan oo shilinka Somaliland ah, sidoo kale deeqa kala duwan ku wareejiyey guddiga abaaraha Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariye Xamse Qurbaani.
Deeqdan oo iskugu jirtay lacag, dhar, kabo, bustayaal ayaa waxaa iska soo ururiyey ganacsatada sariibadda suuqa Cali Maaweel ee magaalada Hargeysa, iyagoo kaga qayb qaadanaya gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Suldaan Maxamed oo ku hadlayey afka guddida ganacsatada suuqa Cali Maaweel ee magaalada Hargeysa, waxaana uu deeqdaasi ku wareejiyey guddida heer qaran ee abaaraha.
Anigoo magacii ku hadlaya ganacsatadan sariibadda Cali Maaweel, halkan hortaada waxaan kugu wareejinaynaa oo guddida abaaraha ay ugu talagaleen oonu ku wareejinaynaa 19 milyan oo shilinka Somaliland iyo alaabooyin kale oo iskugu jira dhar iyo kabo, bustayaal ay suuqa ganacsatada jooga ay ugu talagaleen inay gurmadka iyo gargaarka walaaladooda tabaalaysan ay kaga qayb galaan ee nagala wareeg oo nala gudbo.
Geesta kale waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay ganacsatadii iyagu ka qayb qaadanayay soo ururinta iyo sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana ay ka warameen sida ay ugu damqadeen walaalahooda muslimiinta ay dhibaatadu haysato.
Ilaahay iskeen siiyeyba aafiyaa loo mahadnaqa, wax loo mahadnaqaa waa Ilaahay. Waxaanu nahay dad iska danyara oon dan weyn lahayn, laakiin waanu istaageersanay, waanu istabarsanay. Inta bakhaarka haysata iyo islaanta xabuubka haysa iyo islaanta hilibka yar iibinaysa, midba waxay haysay ya iyo walaalkayagii bakhaarka hay, waanu isu wada tagnay. Gacmuhuna walaalayaal waxaad ogaataa inay walaalkooga gaajoonaya wax ka goyn karaan marka ay isu tagaan.
Sheekh Xasan Cabdisalaan, guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee heer qaran oo isagu ka guddoomay deeqdaasi, ayaa uga mahad celiyey ganacsatada sariibadda suuqa Cali Maawel sida fiican ay uga qayb qaateen gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala inuu idinka aqbalo oo ka hor intaan bini aadam gudoomin Ilaahay ka gudoomo. Ilaahay subxaana watacaala uu idinka aqbalo sadaqadaas oo sadaqa maqbuulaa, saasay waxtar ku yeelanaysa fi aakhiraba.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Geesta kalena xaalada abaareed oo ba-an ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay soo food saartay deegaanaha hoos yimaada degmada Sallaxley. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Cabdi Qalinle.
Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa u kuurgashay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley oo 62 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa, iyadoo socdaalkan aanu kusoo maraynay deegaanadaasina uu nagu wehelinayay guddoomiyaha degmadaasi Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo Maxamuud Bedel Guleed oo isna ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Deegaanada aanu soo marnay oo ay ka mid ahaayeen Ina Guuxa, Laanqayraha, Qool Buulale, Inaygire, Libax Qowdhama, Higlada, Bahadhama iyo deegaano kale oo badan. Deegaanadaasi waxay guud ahaantoodba ka sinaayeen biyo la-aan iyo baad la-aan, waxaana laga guuray qaar badan oo ka mid ah deegaanadaasi oo ay dadku ka hayaameen. Dadka degan deegaanada qaarkood waxay ii sheegeen in ari badan oo tiro badan ay kaga dhinteen.
Nuur arigan wuxuu ka dhacay ka dhintay reerka markaan joogay dushiisa, waana tiri arigiisu ku qadarantay tiradiisu ilaa 40 30 meelaha ah. Xoolaha waxaa dilay Ilaahay baa dilay, waxaa looga sabab dhigay abaar aanoo ilaa xagaaga ilaa guga aanu arag. Kolley way ka muuqataa samadiisu siday tahay marka oo.
Haddii aanu nahay deegaanka reer Inagare, waxaa dhacday abaar laga wada warhayo oo nina moogey. Waxaa dhacday oo kale xoolihii in waxba dadkii laga iibsan waayo, wax la iibsado laga waayo, wixii dhintay maayo, waxa kalena wax la iibsado aanay lahayn. Waxaa dhacday ninkii meel magaalaa shilimo iyo wuxuuna ugu qoolaayeen xoolihii wuu qaaday. Dadka wixii soo hadhay waa wax isqaadi kari waaye oo wax alla wuxuu wax ku qaado iyo wax isbixinaya midna waaye.
Ilaahayna Ilaahay baanu tala saaranaynaa. Dowladaha iyo hay-adahana waxaanu doonaya inayna gacan qabtaan.
Waa arkayseen, wax laydiin sheegayaa ma jiro. Cidina ma joogto magaalada, waa taas oo arkaysaa dadkii de waxa geed jiraa wax baan ugu soo lulaynaa iyo wax xaaladda waa taas oo aragteen magaaladu say u egtahay say u xidhan tahay. Wax laydiin sheegayaa.
Halkan deganay baabuur baa waxbaa lagu guraya, waxba noolba lagama dejin wixii dhaqaaqay. Ilaahay waa beentahay walaa kelmadda. Arigaasi wuu go'ay, gaarigaba iyadoo gejinbo meeshiiba lagu waday lageyn buu gam noqday arigaas. Guri halkan oo muuqdana waa laga raray, waxaa laga tegayna waa anigii wixii iga liitoo kale oo aan awood Ilaahay baa awood lee taag daray.
Gudoomiyaha degmada Salaxley oo dhammaan deegaanadaasi aanu maraynay la hadlayay dadweynaha ayaa isagu bulshada ku dhaqan deegaanadaasi Alle uga baryay inuu raxmaadkiisa u shubay, islamarkaana uu ka soo jebiya abaarta haysata, isagoo dadweynaha u soo jeediyey inay Alla baryaan. Waxaa kaloo uu gudoomiyuhu sheegay inka dowlada hoose ahaan ay meelaha ugu daran ee biyo la-aantu ka jirto ay wax badan ka qaban doonaan. Waxaanu fariin u diray guddida abaaraha iyo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaa lagama maarmaana dadku inay iyagu isku tashadaan oo ay mar walba Ilaahay ku xidhnaadaan oo ay salaad kastoo ay tukanayaan roobdoonta raaciyaan si naxariista Ilaahay noogu soo degdegto.
Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Salax.
Sida abaaraha qaranka ee gobolka Sool ayaa iyagu ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaanba gobolka Sool, iyagoo ugu baaqay qurba joogga, ganacsatada iyo weliba cid kasta oo haysataaba inay ka qayb qaataan taakuleynta dadka abaaruhu tabaaleeyeen, iyagoo sheegay inay qurbajooggu soo gaadhsiiyeen lacag ay ugu tala galeen taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool. Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay taakuleynta dadka abaartu waxyeelaysay.
Meelaha ilaa hadda wax ka soo galeen guddiga si dadka dhibaataysan wax loo gaadhsiiyo inaanu halkan idinka sheegnaanu rabnaa. Waxaa dadka jaaliyadda ee muxuu ahaa dabadda ku nool ay oo ay naga soo gaadhay lacag tiradeedu ay dhan tahay $8,466. Lacagtaas oo ay ugu talagaleen in wax looga qabto abaaraha ku habsaday gobolka Sool, gobolka Cayn ama Buuhoodle iyo Koonfur Bari Sanaag, wixii ay ka gaadhaan in loo lagaga sameeyo biyodhaamin iyo raashin loogu qaybinayo dadka dhibaataysan. Guddiga sidaasa loo soo gaadhsiiyey, iyaguna sidii ay loo soo gaadhsiiyey bay ugu qaybiyeen meelahaas aan soo sheegnay. Ku nool waddanka Maraykanka oo Samsam Axmed Sahal ay ka mid tahay, oo iyagu soo diray lacag 1,700 ah oo codsanaya in loo duceeyo, carruurtoodii loogu duceeyo. Waxaan leenahay carruurtooda Ilaah u barakeeyo iyo waxa ay ka cabanayaan dhib Allaha ka qaado, waxay wanaagsan ay doonayaan Allah siiyo. Waxaa kale oo lacag inaga soo gaadhay waddanka UK ama Ingiriiska, magaalada Manchester, jaaliyada ku dhaqan, lacagtaasoo totalkeedu uu isku noqonayo $2,902, $2,902. Ilaa hadda jaaliyadaha dibadda lacagaha naga soo gaadhay waa inta aan idiin sheegnay.
Waxaynu isxusuusinaynaa in dadka loo gurmado. Jilaalkuna haddeer uu bilaabmay. Wixii hore waxaa iska ahayd biyo laalaabasho ah, waa la iska helayey. Hadda biyihii waa isla dhammaadeen, dhulkii lagu guuray, dhulkii aan awal biyuhu ku jir jireen, dhulkii aan awal biyo lahayna waa ka sii daray. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xoolihii waxay bilaabayaan inay dhindhintaanoo xitaa dhulkii loo guuray ay fadhfadhiistaan. Waxaan u baahannahay marka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka gaarka ah ee ay xukuumadda Somaliland u magacowday dalalka Yurub oo ka shaqeyn doona dhinaca ictiraaf raadinta. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Xasan Faarax Qamaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, kusimaha wasiirka wasaaradda, ayaa xafiiska ku qaabilay wakiilka khaaska ee Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland oy wasaaraddu U magacowday Mikael Torsten. Waxaana kulanka qaabilaada ku wehelinayay Amaal oo ah ku-xigeenka xafiiska maamuuska wasaaradda iyo Guuleed oo la shaqeeya Mikael Torsten. Kulankan isxog waraysiga iyo qaabilaada iskugu jirtay wasiiru dowluhu ku qaabilay ayaa laskaga waraystay waxyaabihii u qabsoomay Mikael Torsten iyo muddadii uu xilka hayay ee uu wasaaradda u magacowday iyo dadaalada uu ka sameeyey dalalka loo magacaabay Yurub. Marka kulankaasi dhammaaday, waxaa faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Maxamed Mixile Boqore. Wuxuu tilmaamay kaalinta uu ku leeyahay dhinaca dadaalka loogu jiro ictiraaf raadinta Somaliland iyo wasaaradda dadaalka ay ku wado dhinaca ictiraafka iyo kaalinta uu ku leeyahay Mikael Torsten.
Wuxuu nagala shaqeeya waa special envoy EU-da ah oo nagala shaqeeya ictiraaf raadinta Somaliland. Waxyaabo badan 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 buu nala qabtay. Wadanada Yurub oo dhan buu uga doodaa aqoonsiga Somaliland. Iminkana wadano badan buu soo maraya, New Zealand buu u socdaa. Mar kasta shirar buu dhulkaa ku qabtaa howlaha. Waa nin aad noogala shaqeeya howlahaasoo isnagana aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha uu nala hayo. Marka dadka reer Somaliland ha ogaadaan inay aqoonsiga dad badan oo reer Yurubahi nala doonayaan oo hay howlaha nala hayaan.
Dhinaca kale hadalka waxaa isaguna kelmado kooban oo hadal ah meesha ka jeediyey Mikael Torsten.
I'm very happy to be here in Somaliland. I'm proud to be associated to this great nation. And I believe that the future belongs to Somaliland because we have the historical right, the legal right, and the moral right for our recognition and independence. And I'm proud and happy to work for that together with all you Somalilanders. And it's so important to strengthen the unity of Somaliland, to strengthen the democracy, to strengthen the human rights, because that is really unique in the world. So let's do this together. So Somaliland ha noolaato.
Waxaan happy ku ahay inaan la shaqeeyo Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadaha reer Somaliland, shacabka Somaliland. Aniga inta noloshayda ka harsan waxaan la shaqeynayaa Somaliland. Somaliland waxay weyday xuquuqdeedii taariikheed, xuquuqdeedii sharci, xuquuqdeedii aqoonsi oo ah dal madax bannaan. Somaliland waa la sii shaqayn doonaa. Waa inay bulshada reer Somaliland u midoobaan. Somaliland waxaa ka jira hanaan dhinaca dimuqraadiyadda iyo hanaan xagga xuquuqda aadamaha oo xoog badan. Waa la sii shaqayn doonaa. Somaliland ha noolaato.
Maayarka magaalada Berbera ayaa deeq calafka xoolaha ah oo loogu talagalay in lagu quudiyo xoolaha ay abaaruhu saameeyeen kala wareegay shirkadda Aljaabiri, taas oo loogu talagalay xoolaha ay abaartu saameynta weyn ay ku yeelatay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyey Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta deeq mucaawino oo loogu talagalay in lagu quudiyo xoolaha ay abaaruhu saameeyeen ka gudoomay shirkadda Carbeed ee Salebaan Aljaabiri. Wakiilka shirkadaasi ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Axmed Diiriye, ayaa ku wareejiyey ilaa 10,000 oo kiish oo lagu talagalay xoolaha ay abaaruhu saameeyeen. Raashinkan oo lagu magacaabo calaf ayaa ah raashin loogu talagalay in la siiyo amaba loo dhigo xoolaha ay abaaruhu hayaan. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera ayaa halkaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey shirkadda Aljaabiri, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aada iyo aada iyo aad baanu waan Ilaahay uga baryaynaa subxana wa tacaala in Ilaahay isagoo ciwad khayr qaba siiyo. Waxaanu kala wareegaynaa maanta oo Xaaji Aadan insha Allahu tacaala nagu wareejin doonaa oo ka wakiil ah 10,000 oo kiish. Waanu is leenahay runtii wax weyn bay u tari doonaan xoolaha, noqonna maayaan wax inta qofka remiga inta loo dhiibo isaga lagu sii daaye. Waa wax miisaan leh oo leh qiyaas loogu talagala neefka in la siiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inan gobolka, iyadoo runtii baahida taala ay badan tahay, haddana wax weyn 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 bay u tari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka guddoomi doonaa 10,000 oo kiish, anna waxaan ku wareejin doonaa guddida abaaraha, guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol. Waxaana gaarsiin doonaa gobolka afartiisa daafood haddii Ilaahay ka dhigo.
Wakiilka shirkadaasi ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Axmed Diiriye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadana ay ugu talagashay in ay u gurmato xoolaha nool oo iyaga dhibaatooyin wakhtigan la daaladhacaya, islamarkaasina ay saameeyeen abaaraha daba dheeraaday ee ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
10,000 ee kiish imika waxaa u dhigmaa $100,000 baa u dhigmaya. Marka laakiin sidii maayarkuba sheegay, waxaynu imika la tacaalaynay ama ka fikiraynay biyaha iyo raashinka dadka. Raashinka xoolaha qorshaha hore ugumaynaan darin. Marka runtii kana waxa weeye waa raashinkii xoolaha, aadna waxbuu uga tarayaa xoolaha. Sida maayarkuba sheegay, waxa weeye waa raashin nafaqa leh Una baahan farsamo in lagu siiyo xoolaha, oo haddii lagu badiyo dee isaga laftiisa waxyeelaya.
Raashinkan ayaa wax weyn ka tari doonaa xoolaha nool ee waayey waxa ay cunaan, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda loo kala diro deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa howlgalla ka fulisay lagula dagaalamaya xaalufka deegaanka iyo seerayaasha sharci darada ah qeyba kamida gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wari Cabdisalaan Xariir.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil ayaa toddobaadkan qaaday howlgallo lagu fulinayay dhuxulaysiga sharci darrada iyo weliba dadka wata dhuldaqsimeedka. Howlgalkaasi ayaa waxaa laga fuliyey deegaanada ay ka midka yihiin tuulada Laaleys, Laasada Cawo iyo Dalow oo ka tirsan degmooyinka Mandheera iyo Sheekh, waxaana lacagta lagu mariyey boqolaal kiish oo dhuxula oo dadkaasi ay shiteen oo la sheegay gebi ahaanba in la gubay, iyadoo jiraan sidoo kalena xoog aada ugu tiro badan oo dhuxusha lagu shidaayay oo iyagana la baabi'iyey. Howlgalkana wasaaradda deegaanka ay ka taageerayeen odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo salaadinta deegaankaasi ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu xooga badnaa ee abid la qaado, waxaana jira in dhulkaasi ay ka dilaaceen shabakado dhuxulaysi oo isku xiran miyiga iyo magaalada oo qaarkoodna ay wataan gaadiid tiro badan. Waxaana dadka deegaankaasi ay ku tilmaameen inay arrintu u muuqato dad burcad oo u banbaxay dhuxulaysiga iyo in dhirta la xaalufiyo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Goobtan aynu joogno waxa weeyaan Hudmaydho, taasi oo aad aragtaan buuraha iyo dhulka lasoo maray inta ay isu jiraan, dhul aan gaadhi mari karin ay tahay, dhul buuraleeya ay tahay, dabeetana loo samaystay wadooyin furan iyo noohooyin. Dadka deegaankani cid kale uma iman, dadkii deegaankaa shidaya. Waxaan leeyahay deegaan kastaa dhulkiisa ha ilaaliyo, deegaankani ha ilaashado dhulkiisa. Buuraha intaa laaleeg ee ilaa saaka aanu soo soconay waxaa yaala gawaarida lasoo martaa waa noohooyin, waxa dhuxul taalla waad aragtaa. 17 buu u jiraa tallaabo kaynta la garaacay ee qoyan. Halkan hoosna way naga xigaa inta tallaabo u jiro iminka ayaynu eegaynaa.
Caraguurka waxaasoo dhan waxaa keenaya roob yaridaba, waxa weeye dhirtoo la xagaafo. Sidaasi daraaddeed cid kasta waxaanugu baaqaynaa, hadday tahay maamulka gobolka, dowladda dhexe, dhammaan in arrintan waa arrin ka baaxad weyn inay guddiyo odayaal iyo haydhtuulayaal wax ka qabtaan. Waayo waxaa lagu foofay dhulkii, waxay isu jiraan 10 10 tallaabo iyo 100 tallaabo midhan.
Waxaanu leenahay dowladda ta sare, ta dhexe iyo ta hooseba inay wax ka qabato oo odayaasha gacan weyn naga siiso oo tabaabusho badan iyo ciidankana loo xoojiyo ayaanu dowladda ugu baaqayna.
Laga furtay iskaashitooyin, iskaashitooyinkaasoo lagu gumaado dhirta qoyan. Waxaana la yaab leh oo cajaa'ib leh meelo dhanoo kaamamo raashinka bisil yahay oo weelkii yaallo oo digsi taallo oo gogoshi taallo oo taa dhuxushaa shidan ee taallo, godkanu buuxo, shan lix god oo kale ay hareerahan ka bannaan yihiin. Waxaan ka yaabay dadka damiirka intaa leegsiiyey inay saa yeelaan dhulkoodii, ay dhulkoodii garaacaan oo ay xaalufiyaan.
Qalabkii kaynta qoyan baa la shidayaa. Waxa weeyaan waxay u socdaan sidii militariga, koox koox u socdaanoo dabeed gurub gurub baa meel loo degaa, meel koox kala degaysa, koox kala degaysa.
Muwaadiniinta waxaanu horta faraynaa inay dhulkooda ilaashadaan oo dadka wax magaratada dhulka sidan u gelaya ee dhulka sidan u dilaya ee mijin qaada siisanaya dhulka inay u foojignaadaan ayaan uga digaynaa oo dhulkooda ilaashadaan ay dhaqdaan.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta ka soo jeeda deegaanada gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale degmada Salaxley iyo meelo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay la kulmeen guddida deegaanada gobolka Maroodijeex galbeedkiisa iyo waqooyiga, sidoo kale gobolka Saaxil, iyadoo ay ujeedada u weyn ay kulankaasi ay u qaateenna ay ahayd sidii ay u taageeri lahaayeen murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiya. Munaasabad qadaa oo ka qabsatay hoteelda Mansoor. Markii kulankaasi soo gabagaboobay waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar oo matalayay cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale degmada Salaxley. Waxaanu ka warramay kulankan ay maanta la qaateen guddida ololaha.
Waxaanu isla garannay inaannu guddi saarno, guddidaasi ay soo dhammayso dhammaan waxyaabaha iyo sidaanu uga midoobi lahayn arrimaha, ama magaalo ahaan ha noqoto ama siyaasad ahaan ha noqoto. Guddidaasi runtii waxaan filaynaa Inay iyagu wixii ka dhiman ee halkaa ka dhiman inay dhammayn doonaan.
Dhankiisana guddoomiyaha guddida ay ku bahoobeen deegaanada gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka Saaxil, Abiib Xasan Filfil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida tan.
In mustaqbalka ee siyaasadeed ee waxwada qabsi ee walaaltinimo meel fiican la isla dhigo, loona qaybiyo guddi gaara khusuusiya si deg dega uga midho dhaliso oo midhihii iyo maficii laga dheeli lahaaba keenta oo soo go'aamisa si deg dega haddii alla oo dhammaystiri doonta kulankaa wixii ka qabiyoobay.
Iyadoo ay dalka meelo badan oo ka mid ay ka taagan tahay xaalad abaareed oo aada u baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba, ayaa guddoomiyaasha degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag waxa ay socdaal indhaindhayna ku tegeen deegaamada ka tirsan degmooyinkaasi oo ay ku soo arkeen xaalad abaareed oo aada u xun oo ay abaartu keentay, islamarkaana qaar ka mida bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ay ka hayaameen deegaamadoodii iyagoo oo miciin biday meelaha ay baadiyo cunno ka helayaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Cali Hugur Galab.
Waxa aanu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha degmada Sabowanaag iyo guddida abaaraha, taakuleynta abaaraha heer qaran, hay'adaha samafalka, dadka muxsiniinta ah ee islaamka ah, dabad iyo gudubaha joogaan, qurba joogta, ganacsatada, dadka u dhaqdhaqaaqa caawimada bini aadamka, Ilaahay baa caawiye, dhammaan inay wixii ay kari karaan inay ula soo gurmadaan.
Markii aanu socdaalka iyagani u kicintana dhinaca iyo degmada Cadaadley ayaa waxaa iyadana ka muuqatay abaarta oo saamaysay dad iyo dunyaba. Guddoomiyaha degmada Cadaadley, Cumar Nuur Xuseen, ayaa sheegay in dadkani gargaar deg dega ay u baahan yihiin.
Waxaa ku calool samaataa Rabbina waynu leenay oo raxmad insha Allah waynu helaynaa. Wixii xukuumaddeenni iyo dadkeennii aynu ka soo hellana sida ugu dhaqso badan baan idin soo gaadhsiiyeynaa.
Qaar ka mida dadka abaartu saamaysay ayaa waxa ay ka warrameen xaaladooda nololeed.
Adhiga wixii dhammaaday xoolaa mooye, wixii kale galbeed baa loo qada, dhexda kusii Kolka annagana halkana wixii socon wayne lagaga tegey.
Waan gartay.
Biyo, baad, mid dad iyo mid duunyaba waanu u baahanay gurmad.
Dee abaartii horta allaa ridi.
Waan gartay.
Ilaahay inaga qaada mooyaane. Dee wax inaga qaadayaa kalena ma jiro. 3 sannadood abaartaasi dee weyn haysa.
Waan gartay.
Dabadeed ahminkii wixii ahminka u ahaa reerka iyo dee dadkaba waxaa weeyaan imanka aragtaan.
Intaasa ka hadhay.
Wararka kale caalamkana waxaa ka mid a muslimiinta ku dhaqan wadanka Mareykanka oo ay lasoo gudboonaatay cabsi aada u fara badan kadib markii madaxweyne Trump uu ku guuleystay jagada madaxtinimada wadanka Mareykanka. Dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Mareykanka ayaa sheegay in ay cabsi weyn ay ka qabaan xoogaga xagjirku markaa in ay weerar ay kusoo qaadaan gooba diimeedyada, sidoo kale markaa loo geysta tacadiya ka dhan ah dhinaca bini-aadanimada dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Mareykanka. Kacdoomo aada u fara badan ayaa ka socda wadanka Mareykanka guud ahaan oo lagaga soo horjeeda madaxweynaha cusub ee qabsaday wadanka Mareykanka, Master Trump. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariim Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.